Haddii mar aad TikTokin fiirinaya, waxaa arkay labadiina waa isla joogtiin isku dhow oo gabadha intay lipstick marsatay oo kale inta kaa shuminayso.
Aad iyo aad.
Yani bishimaheeda yani inta kaaga sawirnaayeen camal.
Sax.
Iskaa badan ma naxaysiin miyaa idinka?
Maxay u guursan waayeen?
Eh?
Maxay u guursan waayeen?
You don't care marka.
Anaga markaan arkana guursadaan rabnaa.
Anaga ma u diidni. Anaga ma u diidni inay guursadaan.
Hey, wixii ma aqrisatiin macnaha maxaa noo tusiisin horta? Waa ninka Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcastaan fadhinaa mar kale, lamaana ila fadhiyaan. Ka hor laakiin intaan bilaaban channelka hadduu subscribe ku yahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Maantana waxaa marti ii ah ladies first Allah adiga kaan bilaabay soo fiirin waxba. Atax and Shamso family waa dad TikTok ka aragteen waay. Farxad ay tahay inaad joogtiin. Soo dhawaada Ridwaan Isaaq podcast, ku soo dhawaada.
Waa dhowna.
Waa dhowdeen soo ma?
Aad iyo aad.
Dimashadaan ka bilaaba. Shamso. Magaca kale maa leedahay? Shamso lagu dhahday.
Maya, Shamso hooyadii aabbe la baxeen.
Shamsa lagula baxay.
Haa.
Atax, adigana?
Cabdifataax.
Okay, Aftax lagu dhahday.
Aad iyo aad.
Gabadhan magaceeda kusoo gashay social media weli kiyay xusaysaa. Adiga maxaa Aftax maxaa u bedeshay Atax?
Magacayga la gaabsadan.
Atax maxay ka macno tahay?
Cabdifataax inta ugu dambeyso waaye.
Fatax.
Atax ka gaabi marka.
Okay, aada waa kii ugu horeeyey, taxna tii ugu dambeysa waa. Okay, barnaamijka waxaa waaye marka ugu horeysa waxaan ka bilaabaynaa isbarasho, mo about saa isku barateen oo kale, waxyaabahaas idin weydiinaya. Kadib su'aalo ka kooban waxaa jirta ilaa shan su'aal oo kale ah, yani intaa aqoon isku leedahay maadaama lamaane tihiin, soo ma? Lamaanayaasha maalmaha nugu batay horta dad ishukaansa waxay leeyihiin lamaanaa nahay, dad isqabana waxaa waaye lamaanaa nahay dhahayaan. Idinka ma isqabtiin, Shamso, horta mise?
Of course, haa. Waa isqabnaa.
Waa isqabtiin. Soo lamaana ila jooga, lamaano been maaha, waa lamaano real ah waay.
Yes. Ma aha. Ma aha kuwan been.
Aha, how long as qabteen adiyo Atax?
Sanad iyo bilooyin.
Sanadii bilooyin. Aha, sanadii bilooyin, that's a long time, soo ma?
Haa.
Ka hor intee shukaansiinayseen?
Ilaa muddo adiga isbuuc.
Eh, ma ahe.
Isbuuc leh. Wallahi.
Sug, sug, sug. Hal sano iyo waxaas qabtiin?
Iyo
3 bilood.
3 bilood. Intaa isguursanin ka hor intee shukaansiinayseen?
adiga isbuuc iyo 4 beri iska dheh. 4 beri meelahaas, isbuuc hataa ma dhama, 4 beri leh iska dheh.
Isbuucaab laga sii yareynaya miya mise isbuuc iyo 4 maalmood ku daraysaa?
Haa. 4 beri caadi ah.
Shamsaay, runtiisa miya mise?
Waa sax.
Ragga xisaabta kuma ficnaan lahaa, laga yaaba inuu xaqaldo ninkan.
No, waa sax waaye.
4 maalmood shukaansanayseen, saa isku barateen?
TikTok iska baranay.
Okay.
Isagoo live saaran. So ani live macnaha shaqa ka imaaday markaas. Marka gurigaa imaaday, live iska dadaawanayay. Liveka markaasa ka arkay, anaa follow gareeyay. Sidii aa marka follow back igu soo celiyey, sidii aa marka iskula hadalnay.
So markii ugu horeyso arkaysaba ma lifekaasaa ku arkaysay mise waa gaadgaadaysay?
Maya, markaasaa live ku arkaybo. Meeshiisaa gala waa iska fiirinayay. So qofku cajiiba ma jiro. Wuu i cajibiyey.
Muxuu kuga cajibiyey? Qof live ku jiro filter u isticmaalaya, haafaa laga arkoyaa.
Macnaha maya, filter maaha. Maya, caadi asoo dhamaystirna arkay somaa.
Liveka ma taagneed?
Maya, fiidiyoyaashiisa.
Okay. Aha.
So meesha marka follow waan ku dhahay, wuu soo follow gareeyey.
Aha.
Sidii aa marka wada hadalnay.
Guurahaas ma ahayd mise xiriir raadinaysa?
Maya, ani guurraadis ma ihin.
Marka la hadlaysa ugu horeyso kale ninkan waa khatare la shuka.
Ani follow waan dhahay, asaa ila soo hadlay. Hadalkaasaa ii furay. Marka dambe waa isla wada sheekaysanay.
Okay, intee joogtay markaas adi?
Canada.
Maaye.
Ani reer Canada ah.
Gabar reer Canada miyaa?
Aad iyo aad.
Okay, wax badan idinka baranayo ii qabsan. Adi markaas Canada joogtay?
Haa.
Asna wuxuu joogay?
Muqdisho.
Muqdishoa joogtay.
Aad iyo aad.
Aha, wow. Markay follow soo dhahday ma aragta adi?
Waa arkaa.
Aha.
Kabacdi anaa hadal u furo soma.
TikTok marka wax weyn ma haysatay markaas? Wax weyn ma haysatay adi?
Maya, 30 lay watay.
30,000.
Haa.
30,000 wax badan waaye. 30,000 yaaba haystaba inaan shaqaystaa ka horeyso maalin kiis ya.
Haa. 30,000 lay hayste. 30,000 lay hayste.
30,000 aa haysatay, adigana?
Aniga 60,000 meelahaas.
So adaa ka badneed.
Akoonka hadda 60 maraa.
Haa, like soraa social media u isticmaali jiraa.
Ya.
Akoonka hadda 60 markuu maraya isbaran soma.
Kiis hadda realka ah.
Kiisa hadda Atax iyo Shamsa
Haa.
Adina 30 aa maraysay.
Family.
Okay, so follow ay kusoo dhahday, lifeka ma fulin adiga?
Live ma furin.
Aha.
Luuqa caadi aniga follow waa dhahay.
Aha, nooga sheekee bal kastoo noo sheekee bal ilaa guurka laga gaarayo.
So follow markaa dhahay. Follow markaa dhahay, follow back way soo dhahay.
Sidii marka salaamu calaykum soo dhahay, waa ugu jawaabay, intay degan tahay Canada, sidaas ku baranay. Marka lambarkaaga ii soo dir, WhatsAppkaas la aadnay. Sidii marka
WhatsAppka la isla aaday, kadib maxaa dhacay?
Waa wada hadalnay.
Aha. Damaca goortu imaan rabaa marka?
Marka dambe Ya.
Isla markii yaaba?
May, waa wada hadalnay caadi, 40 maalin wada hadlaynay, so kadib aa go'aansanayba inaan isguursano.
Aha. Yani click chemistrygiina maa isku mid noqday? Chemistry mataqaanida?
Haa, macnaha aniga isaga isku ra'yi lay ahaynbo. Macnaha guurka lagu sheegaa maaha in sanad la wada socdo, mogtahay? Macnaha in labada qof lamaanaha inay sanad socdaan maste maahan. Marka waa inaa like see ku qanacsan tahay adiga inaa samaysatid waay.
Okay, so intaadan ninkan baran ka hor, adiga qofkaa guursanaysid, wax ku guursanaysid waa kuu qoran, maskaxdaada waa ogeed?
Haa.
Maxaa ka mid ahaa?
Like qof macnaha inuu i anfacayo, inuu like oo like qofka macnaha guurka waa xaalado badan, soo maha? Macnaha inaan isaga isfahmayno, like hadda makuusii sheesheegi karay.
Ma wixii kuu qornaa niyad ahaan? Yani qof waxaa laga yaabaa, fiiri, kabsoo qaad, isaga inuu soo qortaa laga yaaba gabar Canada joogto number one horta.
Macnaha qof wanaagsanaa raadinayay.
Haddii Africa joogto, salaamu calaykum soo dhahdo bis baa wacalaykum salaam ma dhahay aniga. Inay dheeraato waayo. Soo haddii qof waxaa jira mogta already og wuxuu rabo.
Sax.
Adiga maxaa?
Isaga ra'yigiisa ma ogi.
May, adiga ka hadlaya.
Ani ra'yigayga ma gelinin, macnaha qof Canada rabo macnaha mis dhihin.
Dad
Matalan ani macnaha guur wanaagsan aan rabay.
okay, dad kaloo life ku jiray oo ninkan waa fuuxun yahay mali ka shidan way jiri kareen.
Way jiraan, laakiin dooqeyga waay.
Ka follow fiican way jireen.
Ani dooqeyga waay.
Kuwa kale ma arki life yaasha ma daawan jirin adi?
Waa daawan jiray, laakiin asaga dooqeygu noqday.
Aha. Aha.
Dooq ma jiro.
Aha.
Saas waay.
Okay. Aha. Atax.
Aad iyo aad.
Gabadhan follow ay kusoo dhahday.
Sax.
Life ay ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Lifekaas maxaa ka samaynaysaa?
Leefkaas dadaa ku wada sheekeysanaysa ma.
Maxaa soo dhig markaas, maxaa kala jirta adi hadda gooniyo? Of course, maadaama hadda qof couple tahay, waxyaabo lagu ogola inaad jiraan oo inaad samayn kartid, laakiin markaasoo kale lifekaas ku jirtay maxaa samaynaysa?
Sax. Markaas caadi dad wada sheekeysanaya leef ku wada jira.
Dadaa la xaraabaysiinaysay camal. Okay. Aha. Gabadhan followgeeda goortay aragtay inay follow kusoo dhahday? Yani back intaad dhihin ka hor, goortay aragtay inay follow kusoo dhahday?
Markaa markaa leefkaas ka baxa arkay.
Maxaa ku tusay? Yani mogtaa, fiiri, ani hadda isoo follow garan hadda ma ogiba, laakiin yani qofka inuu qoraal kalaa la socday oo isoo qaba camal ee follow inaa aragtid way adag tahay marka dad badan kusoo follow garaynayaan.
Maya, taas ma la socotid, ilaan ciwaanka haddaa adi leedahay inaad gadaal ugu noqotid aa fiirisida mar walba fiican maana. Haddii YouTube-kaada qofka inuu wax kuu soo qorayo in qofka kale waa arki karta, sax? Marka gadaala u raacay qofka wax kuu soo qoray iyo qofka kale waa kala taqaanaa, sax?
Aha.
Marka ani ciwaankeyga gadaala u galay, waa fiiriyey. Marka qofka waa arkay somaa, follow back u celiyey, kabacdi meeshaas iskala hadalnay.
Okay, ma calanka Canada u saaran waxbaa jiray mise maxaa ka duwan meesha?
Maya, maya, maya.
Just follow lagu soo dhawa, iska follow garaysa leh, qoraal lama socon.
Haa, qoraal lama socon, ilaan just anaa ka helay hobbigeyga ahayd, kabacdi aan la hadla soma.
Kadib waa isla hadasheen, WhatsApp baa qaadateen, WhatsApp baa la tagay, call la isla fuulay.
Haa, anaa kala hadlay.
Aha. See u gashay qofta? Of course aad u bandhigtaa oo ayadaa kaaga horeysay, waa ku rabaaga camal damac damac.
Maasaa iga horreeyey.
Marka hore maxaa ninka raggaa mar walbo inuu ugu hormara wax walba roon soma. Ninka raggaa laga rabaa inuu gabadha wax u sheegto soma.
Aha. Aha.
Marka anaa ninka ragga ahay, anaa wax u sheegto soma.
Okay. Shamso, marka adiga life ku jirtay way ku aragtay mugta?
Sax.
So ayada hadda waxay tiri dooqaygu noqday. Waa hadal cajiib ah waaye, because way ku aragtay, way ku dhihi kartaa.
Aad iyo aad.
Adiga goortay ogaad inay dooqaada tahay ayadana?
Isla markii.
How?
Ilaan qofka qof soo jiitaa jirta soma.
Aha.
Way soo jiidatay ilaan gabar Soomaaliyeed aad u qurux badanaya soma.
Aha.
Saas darteed igu soo jiidatay oo haddana dabeecad fiican.
Aha.
Ilaan qofka markaa aragtid waa qiyaasi kartaa soma.
Aha.
Marka qofka markaa wejigiisa aragtid wuxuu yahay iyo wax kale waa kala qiyaasi kartaa. Marka saas darteed aa u qiyaasay, marka qof igu habboon inay tahay aa ogaada.
Waa ku diiday marka jaaniskaa tuurtay micnaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aha. Kadib way kaa ogolaatay ayadan, of course, maadaama kaaga horeysaba ka helitaanka.
Haa, si qurux haa, si qurux badan igu soo dhaweetay, maasha.
Aha. Markaa isla hadlaysa marka xiriir maa samaysanaa, maa ku hadlayseen mise yani approach ugu horeysa muxuu ahaa oo aa dhahday?
Maya, waa isbaranay horta muddo adiga hal biri camal waa isbaranay, waa isfahanay, kabacdi xiriir isu soo bandhignay. Kabacdi 3 beri kabacdina inaan isguursanaa jeclaysano.
Weli markaas intee joogta adi?
Canada.
Inta ma joogtid? 3 days aa la isla hadlayaa. Yaa guurka keeni rabo?
Macnaa?
Yaa soo jeedin rabo in la isguursan rabo macnaha? Yay ka imaanaysaa? Mogta hadal kastaba qof baa soo jeeda.
Aniga Imaad.
Atax.
Aday kaa imaaday.
Haddii aad.
3 beriyaan hadlowsaa, ma cabsanaynin miyaa qof 3 beri aad la socoto waa ku guursanaya dhahda ina ayada xataa u malaysa ninkaan soo daadinaya maxaa waay, acuudu billaah.
Ilan dunida waxaa loo jooga dhan mustaqbal waa sama in la dhisto. Marka qof walba Qof walba inuu mustaqbalkiisa dhisto waa roon sama.
Mustaqbal wanaagsan.
Marka ani mustaqbalkeyga ka fikira sax, saas darteed u soo dhaweeyey.
Okay, so adaa soo jeedisa, ayadana maba kula yaabinba?
Ah.
Hay, markuu ku dhahay ka warnaaday?
Ma la yaabin, ninoo mar walba guura u jooga soo ma.
Aha. Okay, laakiin mogta runtaa laga hadlaa.
Macnaha marka aniga isaas guursanay, meherkeena dhacay, waa cabaara sii yara sheekeysanin xoogo. Macnaha isla markii ma imaanin. Bilooyina sheekeysanin.
Jacaylka laguu sheegaaba guurka kadib waa maada soma.
Horey guur ma soo martay?
Ma soo marin.
Adigana?
Maya. Ma la yaabtay?
Maya, horta wax kasta ani hadda waa dhihi karaa see 3 beri oo kale guur ugu soo jeedine, see 4 maalmood oo kale laisku guursan karaa? Yani strange waay, ma badno.
Sax.
100kii qof oo aragta, kunkii qof oo aragta laga yaaba in hal qof ka noqoto. Yani wax aad
Masti maahan de inaan 10 sano la wada socdo mise 7 bilood ama sanad.
Xiriirka doo dheeraad si walba oo sii dheeraad sii dheeraad qoto sii lahaado.
Madax buu sii noqonaa.
Waa sii xumaana, waa la isfahmi weeyaa, waa laga kala tagaa. Marka meeshaas faa'iido kuma jirtaba.
Su'aala ku weydiina Atax, ayada ka hor qofaa shukaansta umalaynaa, maba diidi karti ragaa tahe.
Ah, iyada ka hor xiriiraa lahay sax.
Markaas ma lahayn?
Waa lahay iyada markaa adiga waa isku dhacsanayna xataa qofkaas.
Marka ayada isbaranaysa qofaa la socota adi?
Haa, laakiin waa isku dhacsaneen, saasay tahayna.
Paagaa gelisay marka markii qof chance yani waa isku soo toost.
Ilaan qofka waa isfahmi mayno soo maha, sanada isla soconay, waa isfahmi weynay, waxaa arrimo guriga isku fahmi weynay, kabacdi anigoo isdagaashan ah gabadhaan isbaranay.
Okay, guurka ma dhinacaagu ka socday mise ayada dhinaceeda?
Dhinacayga ka socda.
Okay, yani su'aashaas ku weydiina xitaa yani ayada ka hor qofkaa barata after 3 days, after one week waa ku guursana baa dhihi jirtay mise qoftan keliya dhahda macna?
Maya, maya, maya. Qofkan gabadhaan oo keliya dhahay. Maxaa qof walba markaa qof walba dhahay.
Maya, haddii qofka haddii ku dabeecad tahay oo guur raadsanayo oo kale Oo wuu dhahaa, laakiinse waxaa
Wuu dhahaa.
Maya, dadka isku joos maaha.
diida wax ku dabeecad ahayn inay gabadhan exceptional ku noqoto oo kale, stranger sii noqonay.
Ah, dadka dhan isku joos maa soma. Ani waxaa saas ma
Ma dhihi jirin qofku waa isbarin jirteen hal sano, 6 bilood, waxaas shukaas jirta, kadib waxa laga yaaba inaan guur baran dhigi jirta. Okay.
Aniba kadiisa igu waad saddexda beri. Aniga kadiisa igu wareed.
Okay, waa isguursateen 4 beri kadib aan dhahno hadalkiina raacina. Family la isbaraa soo ma?
Aad iyo aad.
Waa isbarnay familka.
Family gortay isbarteen ayagana?
Macnaha markaa ku dhaweyna 4 beri, macnaha anagaa go'aansanay inaan hadda isguursano. Markaa go'aansanay baa familka isbarnay, familka way isdhexgaleen. Marka dambe markii bay familka isdhexgaleen baa meherka dhacay.
Familykana saddexdaas beri la isku dhex galayaan?
Macnaha 4 beri baan aniga isagoo macnaha 4 beri markaas wada soconay kadib baa dhahnay waa isguursanaynaa. Afarta beri iyadoo anagoo ku jirno baa dhahay waa isguursanaynaa.
Okay, idinkaa soo heshiiyey.
Anagaa heshiinay. Kadibna familkaa isbaraynaa ku dhahnay, familkaa isbarnay, marka dambe meherkaa dhacay.
Familka intay isku baraneen intay qaadatay ayadana?
Macnaha hadda kaba soo qaadba like bisha afarteedoo kaleeto mise bisha koodeeda isbaranay, afarta markay tahay shanta iyo lixda macnaha iyo sideedoo kaleeto meherkiina dhacay.
Okay, waa ku fahmay. Yani waxaan la yaabanahay familka markii la isbaro oo kale soo idin weydiinayaan intay isla socoteen oo kale?
Ha, caadi waa kale. Waa isfahanay ha.
Ma sheegteen? 4 beri.
Anaa u sheegay.
Ma lagu dhihin miyaa waa soo waa la rabtaa adii fududaanaysaa joog?
Maya. Walba guri oo jooga somaa. Marka familka waxaa ku dhahay dee ibixiya, anaa diyaar leh.
Okay, adigana qof independent ahayd markii hore buu go'aan gaari karo.
Go'aana already gaaribo. Shukaansiga waa lagu daalino. Shukaansiga naftigiisa marow kaa hor imaanaa sooma.
Sax.
Se u wada socotiin, u wada socotiin, sheekada meel wax kasoo macnaha wax kasoo bixi waayaan waa ku daalay.
Okay, so waa isgursateen, marka is arkayseen oo kale intee kasoo wareegtay?
Macnaha haa, okay, waxaa waaye adiga bil iyo baraa kasoo wareegta, macnaha bil iyo 20 camal cisho kadib aa isku imaanay.
Guurkiina kadib bil iyo barbis?
Ha.
Still waa yartahay. Aha.
Haa, xilligaas leebaa isku imaadnay. Etoobiya isugu imaadnay, Etoobiya markaas ugu imaadnay, macnaha 3 bilood isla joognay. 3 bilood.
Asaa reer Etoobiya ahaa mise?
Asaga maya, reer Muqdisho waaye.
Adiga?
Aniga Canada sooma.
Canada waa tagtay, intee ka imaadday? Come on.
Oo awala Eritrea ka imaaday.
Caada iwaalisiin. You guys are jokers, I think.
Kow Soomaaliya ka imaadnay, kadib baa Eritrea tagnay.
Adi iyo?
Macnaha familka ani Eritrea ku dhashay. Qaxyaa la qaxay sooma. Eritrea marka la tagay, Eritrea ku dhashay, Eritrea kasoo baxnay, Canada tagay. Waa kaa.
Eritrea qaxooti ku ahayn. Ethiopia maxaa u doortay inaad kulantiin? Maxaa Soomaaliya u aadi weysan?
Ethiopia.
Asaga maadaama familkiisa jooga, asna joogay, ama Nairobi oo kale hadda maadaama.
Ethiopia anaa iska jeclahay. Markaas waxaa watay sharciga yar. Macnaha sharciga yar Soomaaliya ma lagu tegi karo.
Okay, Kenyana?
Kenya lagu maani kare. Kenya mar labaadka ii qoondoonsaneed no.
Soomaaliya ayada waa ayadaa ugu tabaryare, wax kas lagu tagi karaabe.
Maya, ma lagu tegi kara. Sharciga yarka ma lagu tegi kara Canada haddaa joogtid.
Aha, Canada deg degneed?
Ay, Ottawa.
Aha. Shan magaalo Canada sheeg bal.
Ottawa, Toronto, BC and Edmonton and meesha kale waa iga dhuntay. Saskatchewan.
Waxaan ku weydiinaya waa ka shakeyna inaa Canada ka imaado. Dhib ma laha.
Canada waa ka imaaday.
Eritrea markay dhahdo waxa dhahda caadi dadka waa i wareejinayna umaleynaa maanta.
Maya, Eritrea first ka imaaday.
Caadi anaa lagu Yeah?
Eritrea laga qaaday, qaxooti ku ahayn.
Okay, right. Okay, hal bil iyo waxaa tiri intaa kulmin ka hor guurkiina iyo kulankiina waxa u dhexeysay hal bil iyo bar.
Iyo 20 cisho camal. Haa. Kadib waa soo
Ethiopia tagtay, asna Ethiopia sii tagay. Aha. Ata Kulankiina ugu horeeyay noo suuray bal, nooga sheekay bal soo ahayo marka aragtay iyo nooga sheekay bal marka ugu horeyda oo is aragteen indha is saarteen aan ka wadaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Horta taas surprise ahayd ma filayn baani qofka aan is arkeeno isguursano soma. Laakiin adiga si surprise isku aragnaba.
Si surprise u arkayseen, wax qorshayseen isku aragteen ila soo baxo ana soo baxeen?
Oo Ticketka markaa soo goosanay muuse ogeen.
Maya, ma ogeyn waxayba soo mahaane, surprise ay ugu sheegtay meeshii Etoobiya sii tagay dhahday, maalin kalena iyadoo imaada arka, surprise ay ugu noqotay.
Adi Ethiopia tag horta lagu dhahay?
Anigi markii hal maalin aa ka horeeyay bas.
Soomaali intee ka joogtaa adi?
Soomaaliya, Yaaqshiid.
Yaaqshiid Xamray ku taalaa, soo Xamraa joogta. Aha. Ethiopia tagaa ku tiri. Goorta intee kugu qaadan inaad tagtid?
Wallaahi wax badan way igu qaadan, adiga intaa visa ka sugaya la igu qaadato bas.
Intee tagtay marka Ethiopia ka xaggee?
Etoobiya Qaaliti meel laa.
Yeah.
Addis Ababa.
Qaaliti, Addis Ababa waa.
Addis Ababa dhexdeeda waa.
Ah, Qaaliti. Xaafad leeyahay.
Ayadana?
Iyada meesha igu imaado soma.
So waxay dhihi rabtaa by the time tag ku dhehaysa oo kale iyo marka imaan ma u sheegin goorta exactly soo baxaysay?
Haa.
Si isku aragtay marka?
Airportka markaa baan soo wacay.
Markii laakiin Markaas waa joogaa dhahday, markaasa meesha ugu tagaba, ilaan anna reer Etoobiya hore u ahay, Etoobiya joogi jir soma. Marka meeshaas ku aragnay.
Wow, maxaa u sheegi weysaa adi?
Just surprise la iga heedno.
Surprise dii kaa ahayd, airportka xataa uma sheegi lahayn meesha degantahay kor dhici lahayd maho?
Maya.
Surprise ugu macankaas waa maxaa?
Maya, airportka markaa tago macnaha habeen ma igu noqonay inuu qofkii qaadi lahaa wacda maalo. Meesha taa iska taagnaada ani le go'aay sooma.
Meeshuu degan yahay camal aa weydiinayno, like adoo iska dhigaysa
Ma si kala garanaya dee inaad dhumaa ka baqay, haddana afka Itoobiyaanka ma aqaani sooma. Soo nafteedana u naxawaay.
Okay. Aha. Marka ugu horeyso sarkiisan airport joogteen?
Haa, meeshaas isku aragnay. Meeshaas ugu aqal galnay, meeshaas aa isla joognay, kabacdina waa laabatay. Hadda markaan labaadna waa kan hadda isla joognaa.
Marka labaad aqoontaysanay inta imaadna.
Aha, Shamso.
Nairobi.
Marka ugu horeyso arkaysay Atax, sida u malaynaysa muu noqday mise kastoo?
Different in noqday xoogo.
Se wax u dhaceen noo sheeg.
Realityga markii oo macnaha qofka markii sawir ka arkaysid iyo video ka arkaysid different waaye. Marka caadi u arkaysidna qofka si kale haddana kula noqonaya magtee.
Suu kula noqday adi?
Like different ila noqday, like adiga qof like different kula noqdo ma jiro, ma sii shasheegi kariye.
Okay, see ahayd? Maybe kasoo qaad qof inuu dheeriyaa u malaynay, sida waxaa jiro gaaban moogtahay.
Haa, inuu dheer yahay kaleeto.
So markaan ku weydiinaya oo kale, maxaa filinaysay se maxaase aragtay?
Macnaha inuu qof dheer yahay oo kaleeto. Macnaha isaga normal waa mahno. Macnaha saaid ma dheero. Waxaan is dhahay xoogo uu dheer yahay. Marka Xoogo hadda waa.
Yacni dhererkaa u malaynaysa wuu ka yar gaabtay.
Haa.
Ko, maxaa kaloo isbedelay?
Ko wejigiisa like xagga video callka ka arki jiray.
Wuu yar caddaa.
Marka ha wejigiisa ma cadaan maahaba, filter maaha. Dadka oo dhanaa filter isticmaala mogtay. Marka waxaa waaye marka like caadi u arkayey, like wejigiisa marka video call ka arkayey nooc kaloo ilaahay oo like waxaan ka wadaa qof like weji weyn leh camal, qof weyn camal. Marka caadi u arkina macnaha wiil yar camal.
Wuu kula yaraaday.
Wejigii ila yaraaday.
Taas positive ay ahayd.
Haa.
Yacni wax xun oo wax wanaagsan noqdo waay aa u malaynaysa.
Marka hore qof weyn oo like video callka oo kale iyo videoyaasha oo kale qof weyn kaa dhigayaan. Caadi markaa qofku aragtin uu yar yahay. Saas bay ila noqdee.
Aha, maxaa kale?
Wax kale ma jiro.
Intaas un. Adigana maxaa isbeddel u aragtay marka aragtay Shamso marka ugu horeysa?
Wallahi wax isbedel ma jirin, sideeda la ahayd.
Qoftoo gaabana kasoo horbaxday.
Aha. Wax dhan in yar xataa ma arkin miya?
Maya, zaaid la ogaanay.
Saa u malaynaysa kasii gaaban. Okay, markaa isshukaansanayseen iyo markaa isguursateen xataa kadib intaas arkin ka hor ma isweydiin jirin miya adiga dhererkaaga intee waaye? Ma la isweydiin maxaas?
Isma weydiin.
Maya, wuxuu ku faani jirtay waa kaa dheer ku faani jirtay.
Aha.
Elborka markay baadari gabar gaaban la raadiyo.
Always niyadda waa inaa isku dhistaa maan.
Okay. Aha.
Waa gaaban hadaada niyadda iska jibinay. Marka waa inaa xoogoo suuro suuro ku dartaa geedda.
Okay, so intee isla joogteen markaas markaa Ethiopia joogteen?
3 bilood isla joognay.
Saddex.
Maadaama uu baasaboorka macnaha weyn ahayn, 3 bilood soo goostay. 3 bilaa la ogolyihin.
Waa laaba goorta eed markaa?
Waxay ahayd September 2023.
Okay, waa sanad ka hor. Kadib waa laabatay.
Kadibna waa laabtay. 3 bilaa jooga waa laabtay.
Haddana? Haddana?
Haddana waa maxaa imaaday August camal aa imaaday. August aa imaaday. So 3 bilaa soo goostay.
Sanadkan. Okay, isla haddana waa isla joogtiin.
Haa.
Okay, hadda marka ma laaban rabtidba vacation ma?
Waa laabanaya.
Okay, weli vacation aa u joogtaa.
Bishaan bilaabeyso dhammaadkeeda camal ay laabanaya.
Bisha
Okay, waxaa rabaa inaa ogaado marka social media isticmaashiin?
Aad iyo aad.
Goortee ka fikirteen in social media lamaano isticmaalo oo kasoo wada muuqdo noqoteen? Markii isguursanayseen yani plankaas ma jiray mise dib uu ka imaaday macnaha?
Markaas isku imaanaa like videoga dabcan inaan iska duubno.
Wuu kala kacay.
Markuu kala kacana waaba sii wadnay. Waa nala soo dhaweeyey. Marka waa meesha kasii wadnay.
Asaga already markaas baranayseen social media ku jiray?
Haa, social media ku jira.
Aad iyo aad.
Adigana haddii 30,000 haysatay adi naftaada ku jirta le.
Aniga just like ciyaal meega iska ahayno. Meelaha inta iska koraa like dadka iska waxbaa iska sheeg sheegi jira de.
Khabiir baa ka hadli jirtay?
Qabiil maaha, qabiil maaha. Ana qabiil maba garanaye.
Maxaa ka hadli jirtay?
Like dadka oo kaleeto iska kaftamaayo oo kaleeto meelahaas camal iskaga jiray.
Feminist camal.
Video iska soo dhigdhigi jiray.
Okay. Wow. That's a great story. Ma u malaynaynin min 4 maalmood isku aroosteen number one. Newska kuu sheegaa mogtahay. Tan kale ninkani ani hore waa u hadalnay, I think laba mar saddex mar telefoon la iskala hadalnay mis arkin.
Aad iyo aad.
Adiga markii ugu horeydo ku arkay hadday ahayd. So waxyaabaha ogeen waxaa waaye in 4 maalmood isku guursateen news ay tahay. Waxyaabaha kale aa ogeen waxaa in adi Canada ka imaadeen. Labadiina waxaan umalaynaya in Soomaali ka lamaano ku aheedeen oo intaas la imaadeen haddana.
Maya.
Anaa reer Canada isna reer Muqdisho.
Okay. Taasaa ogeen. Okay, laakiin waa caadi. Isbarashaday ka mid tahay, podcast waa la isku bartaa soo ma?
Haa.
Aad iyo aad.
Okay. Atax. Shamse markaasaan u fiirisid. Saddex shay oo saddex quality ay leedahay oo maasha Allah ah.
Saddex quality. Midda koowaad horta quruxda, xishoodka iyo dabeecad wanaag.
Saddexdaas. Adigana si fiican u fiiri bal ninkan. Saddex shay oo ragga dheeriyaas leedahay kaga dooratay.
Dabeecadiisa iyo wuu wanaag badan yahay. Midda saddexaad wuu qurux badan yahay. Macnaha dadka kale naagaha kale uma qurux badnaan bis wuu qurux badan yahay.
Saasas leedahay.
Haa.
Okay. Aha, that's nice. Maadaama positive ka sheekeyn, negative ma ka sheekeyn karnaa? Qof aan nusqaan lahayn ma jiro. Yeah.
Astaghfirullah. Sheekee.
Laba nusqaan ka sheeg ba asaga. Weaknesskiisa ama laba negative. Adaa sheegaysa.
Dabeecad ma sheegi karto daawe.
Waa dabeecad fiican yahay hadda waxaa dhihi rabtaa waa dabeecad xun yahay hadda. Ma ka laaban rabtaa?
Anaa dib isugu noqday. Waxaa waaye Maba lahabo positive.
No. Positive wuu leeyahay, negative ma lahan dheh.
Negative ma lahan ka wadaa.
Wuu leeyahay, khasab waa. Negative ma lihido adi, ma dhammaystiran tahay? Ilaahay unbaa kaamil ah.
May, iyada soo ujeedo waa soma iyada sheegi karta.
Adiga mis leedahay kaamil aad tahay, yani qof dhammaystiran aad tahay?
Alxamdulilah, ha, of course.
Ma dhammaystirnaan kartid ba. Qof bani aadam matid adi.
Ilaahay lixda lixaad oo ii dhamaystira soma.
Lixda lixaad lagama hadlayo mo hadda.
May qof
Yani dhammaystirin like waxa laga wadaa Ilaahay unbaa perfect ah. Qof 100% noqon karo maba jirba, yani bani aadamkaas nusqaana u samaysan anaga dhan.
Sax. Sax waay.
Ha, anigu ma arkin.
Sax waa intaas.
Maba aragba.
Ha.
Haddii ayada ku arkin, adna waa ka arkin, maba dhihi kartide. Haddii wax kugu tuur leed oo kale aarse waxaa soo sheegi leed, laakiin
Maya, dhib ma laha haddii dhahay xataa.
Waxaas ma jira.
Because waxaa ahayn lagu sheegay mugtay.
So idinka hadda waa isku faraxsantihiin, soo ma?
Aad iyo aad.
Yes.
100%.
Ma ka shalaanaysid in 4 maalmood qof ku guursatay?
Maya, waaba kasii macaan tahay be.
Intaanba misla joogi lahayn haddaan ka shalaynayno. Intaanba misla joogayna soma.
Adi hooyadii aabba mis qabaan?
Taas private waa ka soco.
Okay, jawaabta waa aqaanaa haddii private mar gashaba. Adigana?
Aabbahay wuu dhintay.
Okay. I mean, qofka hadduu kusoo koro maarata family hooy aabo, family structure hadduu kusoo koray, waxaa laga yaabaa guurkiisa inuu waara asagana. Kaas qofka haddii hal mar kala rafaad iyo kala tag kusoo koro, waxaa laga yaabaa isla same time waxaa laga yaabaa qof hooyadiis aabihiis kala tageen, dayacii iyo dhibkii soo arkay oo ilmihiis waxaas u rabin. Taas waxaa sababi karta in xataa isku sii dhawaadan way dhici kartaa, inkastoo negativena soo gali karta marmar. Ma fahamtay?
Sax waay.
So haddaa isku faraxsan tihiin, who am I inaa su'aal ka keeno, yani 4ta maalmood isku guursateen? Yaa ahay ani? Imsaa qofa 4 sano isla socday oona isguursanin? Imsaa qofa 4 maalmood hadda idinkaaba example u ah? Laakiin waxa la aamini kara ma is very dadka ma ugu sheekeysayaan in 4 maalmood isku guursateen? Horey ma sheegteen?
Ha, macnaha maya, dad markayna weydiiyaan waa dhahnaa, like surprise ayaga wala tahay. Macnaha gabdhaha qaar dee waxay sameeyaan sanad intaasoo sano ay soo socdaan, sax? Ayagoo intaasoo soo socdaan haddana ay kala harayaan.
Annaga afar beriyaaba ku dhawa. Dad waxaaba jiraanba hal maalinba wax ku wada dhameys. Dad saas waa jiraan.
Hal maalin?
Haa wallah, waa jiraan.
Dadkaas risk takers waabe. Kaba soo qaad haddii gabadhan kuu ficnaan lahayn ka waran, oo ama wiilkan sida hadda ku noqday ku noqon lahayn, ilan labadaba 50-50 waa moogtahay.
Taasna way dhici kartaa maano.
Ma shalayn lahayd?
Ma shalaynayso maadaama wixii
Shalaayda xaaraan waay, maxaa lagula shalaynaya?
Wixii adaa galay, soo ma? There's no way inaad ka shalaysid.
Wax walba inaa adkeysigeeda lahaata fiican. Adkeysigeeda lena.
Okay, haddaad mar aad TikTokin fiirinaya, waxaa arkay labadiina waa isla joogtiin isku dhow, oo gabadha intay lipstick marsatay oo kale inta kaa shuminayso.
Aad iyo aad.
Yani bishimaheeda yani inta kaaga sawirnaayeen camal.
Sax.
Iskaabulada ma unaxaysiin miyaa idinka?
Maxay u guursan waayeen? Maxay u guursan waayeen?
You don't care.
Anaga markaan arkana guursadaan rabnaa.
Anaga ma u diidni. Anaga ma u diidni inay
Hey, wixii ma aqrisatiin, macnaha maxaa noo tusiisin horta? Haddaas kaa bulnaa.
Waa caadi ku raaxaysta.
Jooskana waa taas.
Yeah?
Anaga jooskeena tahay. Jooskeena waa anaga ku qanacsan.
So you don't care dadkaasay u arkaan iyo waxa laidin dhahayo?
Dadka anaga wax Saana isku aragnaa.
Dad ma u noolnahay? Dad looma noolo, soo ma?
Okay, aragt. Okay, marmar waxaa arkaa dad social media couple ku ah isku faraxsan, markay muujiyaan farxadooda dadka tusaan oo kale, marka dambe waxaa aragnaa inay isku dhacaan oo kale, isfaham darra le keentay.
Isfahan daro waaye.
At same time dadka waxay dhahaan waxyaabaha qurxoon waa la qarsadaa si isha dadka iyo xaasidnimo iyo isku dir iyo looga ilaaliyo kale.
Isha dadka.
Waxaas ma aaminsanin miyaa?
Isha anaga ka weyn.
Ma aaminsan, waayo wax walba waxaa ka weyn salaada, Qur-aanka Ilaahay, wax walba ka weyn. Haddaa intaas aa haysatid, waxba ma arkaysid.
Adigana?
Sax waaye. Suu sheega. Waa isku raacsanaya.
Salaadiyo?
Salaada iyo dee waajibka Ilaahay.
Iyo dhawaashaha Allah.
Okay, hadda lacag aa leedahay oo kale banaanada ma keentid, sooma? Waa qarsanaya.
Ma easy waay, waxaasoo kale waa soo bandhigi kartaa. Aniga jooskayga waa aniga waxaa rabaa qarsanaa, waxaa rabana markino banaanka keensanaa. Ilaan nolosheeda privateka inaan soo wada baxasho ma maahan soma. Midaa raba banaanka keenaa.
Tan jaceylkan iyo qof ku jecelo naxariis ku muujinaya dadaa lacsan, soo ma ogid? Sooma fiicino kastoo in
Ma Ilaahay ha siiyo.
Dadka waa laasan yihiin.
Ilaahay ha siiyo.
Ilaahay ha siiyo.
Macnaha inay saas oo kaleeto ay helaan.
Haddii hebel Hadda hebel qofaa lagu diray, qofaa saas lagu yeelay, isii doqonnimadiisa waay.
Waa u duceynayna.
Ilaan qofka shalay isaa guursaday, isaa ilaashan kara, sooma? Inuu qofkan adkeysigeeda inuu lahaada roon, laakiin qof inta laba qof inay wax isku soo sheegto oo lagugu sheego aa dhahdidna adigna aa qofka ula tegtid, meeshaas furin iyo wax ka yimaado qalad waaye, sababtoo ah shalay qofka adoo ku kalsoon adaa keensatay, sooma? Kalsoonida shalay weli meesha ku joogaa, sooma? Aniga qof bini aadam ba labadan maanta inuu iskeen diri karo ma aaminsaniba, mana aamini doono.
Ninka diinta waxay u ogoshahay inuu ilaa afar naag guursan karo.
Afar dhaanta ani maaba.
Ma ogolaan lahayd inuu guursado?
Maya.
Ma ogolaan lahayd?
Ma ogolay.
Sabab?
Markaa waayeel noqda haa guursado.
Ma laga yaabaa inaad markaa waayeel noqotay inaad ogolaatid?
Markaa weynaadaha dabcan waa dhici kartaa. Laakiin hadda maya. Hadda anaaba yarbo.
Adigana ma laga yaabaa in ayadoo jecel raga u tahay macnaha?
Ida afar dhaane.
Afar dhaan waa okay. Shamso melihi way dhici doontaa. Waxaa ku weydiinaa, ka soo qaad ilma melihid soo maadi? Isma isku dhalin.
Ilma malihi.
Okay, ka soo qaad Ilaahay qadarkiisa, Ilaahay marido, just example le waaye, tusaale. Ka soo qaad Ilaahay ilma maku siinin adi. Hal sano saaxiibka wuu ku dulqaatay, 2 sano kuu dulqaatay, sanadka saddexaad wuu kuu dulqaatay. Ilaa meeqa siin karnaa dulqaadka intuu ku dhamaada ragga? Okay, let's say 8 sano, 7 sano wuu kuu dulqaatay. Isbitaalaa tagtay, si kasta waxaa la dhahay kastoo problema jiraa la dhahay, Ilaahay amarkiis mooye intaa u jeedno finish waa lagu dhahay.
Hey.
Ma ogolaan lahayd inaa kala guursado?
Maya, dad baa 14 sano, 15 sano isqabo oo marka 15 sanaad dhalaya way jiraan.
May dhaktara
Ilaa intaas macnaha isqabaan.
Dhaktaraa loo tagay, waxaa lagu dhahay ma dhali kartid.
Macnaha abadama ma dhali kartid haday tahay.
Haa.
Macnaha of course qofka ma xirxiraayay.
Ma fure oo naag guursa maa dhehe mise adoo ku qaba naag waa ogolaanay?
Macnaha anigu qabo wuu guursan karaa caadi, markaas qofka ma xirxiri kari, soo maa? Inuu sab inuu awlaad dhalow rabaa. Macnaha awlaadda Ilaahay baa haayo, saasay tahayna like waa u ogolahay. Markaas waa u ogolahay haa.
Waa ogolaan.
Macnaha meesha hadday waxba kasoo soconin waa ogolahay.
Ilaa laakiin intee sabar dhihi lahayd? Meeqaa sana siin lahayd?
Dad baa 15 sano isqaba.
7 sano anaa ku siiyey, adi intee siin lahayd?
15-ka sano.
15 sana siin lahayd?
Haa.
Ka yar ma siin lahayd? 15 sano dee ninkan 40 jiru noqona naagta ogolaanaysa markaa.
Always nin wuu dhalaa, soo ma?
You don't care.
Haa, ninka meesha macnaha naag baduu guursado wuu ka dhalaya, soo ma? Naagtaa wax ilmo goyso.
Atax. Atax, adigana kaba soo qaad saasaa lagu dhahay, sheekadii haddaa dhacday, ilaa intee sabri lahayd? Yacni xaaskaaga waxaa lagu dhahay way dhali weysay, isbitaalaa tagteen, waa Ilaahay qofka ilmo siiyo, Ilaahana u diido, mogtahay? Way dhacdaa la daday ku dhacdaa, dad badan iska normal waaye.
Sax.
Masiibo maahan, yacni cadaab gasho maaha.
Ilaahay baa qoro.
Waa iska caadi, way dhici kartaa macna.
Sax.
Isbitaala geysay, ma dhali kartaa lagu dhahay, intee sana siin lahayd oo dulqaadan lahayd?
Ilaa inta cimrigeed ka dhiman, sababtoo ah Allah mar walba bari lahay, ilaan Allah awoodda hayo, isbitaal iyo waxba ku daba wareegi lahayn, ilaan Allah ubadkaayo, Allah bari lahayn, mar unna wax waa noo dhalan doonaan.
Waa sabri lahayd?
Mooraa samirtid mooraa.
Inta cimrigeeda ka dhiman waan samri lahay.
Xilisaa.
Sabarkaas maxaa keenay?
Jacaylka u qaba awgeed.
Jecelka u qabtay.
Ilaahay waa aaminsan yahay, soo ma?
Okay, shilinka dhinaca kale u gedina, bal aday ku haystaa qofka dhib kale ayadoo ay fiican tahay, ilaan dumar un ma moogtay, ragga xataa waa saas.
Sax waay.
Dhakhtarka aduu dhibkaa sheega, ayada okay waaye, maxaa samayn lahayd adiga? Ayada waa weydiin doonaa, laakiin adiga.
Ilaan horta saa hadda kuu sheego waay. Horta Allah awoodda hayo koo dheh. Ilaan dhakhtar iyo wax looga daba ordaba qalad waay. Mar walbo Allah haddaa ku xirnaatid wax walba kuu fududaanaya.
Shaki kuma jirtaas, su-aalna kama taagno, taas waa la ogyahay.
Aad iyo aad, mar walba marka Allah bari lahay si wax walba igu hagaagaan hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaan qofka markuu Allah ku xiran yahay wax walba u hagaagayaan hadduu Ilaah yiraahdo.
So waa la joogi lahayd weligeed?
Kama tegi lahayn? Ma fasixi lahayn?
Sahlan.
Adiga qadara kugu dhacay, ayada maxaa ilmo la'aan u dhigee?
Ani iyada ilmo la'aan ma dhigin. Iyada hadday ku qanac Dhegeyso.
Waa dhigtayoo waxa la dhahay.
Iyada hadday ku qanacsan tahay inay baxdo, waa fasaxa. Laakiin ani ahaantey maya ku dhihi lahay iyada, laakiin hadday iga codsato saasay saas u baahan hadday dhahdo, waa fasaxa.
Ayadaa ku tiri waa ku jecelahay, meel kaagama socdo, waa kula joogayaa intii noloshaada ka dhiman, qadarkaa iska sugayna, hadduu Ilahay waxan iskaysiiya okay waaye, haddii kalena adiga wax ma helaysid soo maha, anna waa go'aansan inaa helin, ma ka ogolaanay?
Inay dhaynna ogaa.
Saas ma dhahaysa adi?
Inaan la noolaa diyaara u ahayba. Mastimaa macnaha in wax la dhala mogte. Ilaahay baa awlaada bixiyay soo ma? Saasoo tahayna like macnaha deg deg ma jiraba, macnaha ma dhehaysid maanta inaan dhalaa rabaa, inaan dhalaa rabaa.
Deg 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 maaha.
Ilaahay baa Ma Ilaahay baa tuugaysaa.
Deg deg ama isdeji, meesha leela joogaa.
Meeshii joogtaa like goortay ahaataba uu Ilaahay kuu qoro.
Ma ka tegi lahayn?
Wixii caadiya noqon lahayn mogte.
Ma ka tegi lahayn asaga?
Haa, ma ka tegi lahayn.
Okay, ataxdaa ku weydiinaa. Okay, ayada meel kaagama socoto.
Aad iyo sax.
Okay, adigana okay meel kale uma socotidba.
Sax. Sax.
Jaceylka adiga ayada u qabtid in qofka nolol samaysto, ilmo dhalo, wax ka haraan, jaceylkaa ma gaarsiisin miya? Like taas nafteeda jeceyl waa inaad dhahdid, "You know what, I love you, waa ku jecelahay, laakiin because I love you, jaceylka aniga kuu qabo darteedaan kuu fasaxaya. Okay, sacrifice aan sameynaynaa because aniga Ilaahay saan iga dhigay, adiga laakiin maadaama Ilaahay dee awooddaas kusii wax dhali kartid, jaceylkeenaa ku jira inaa nin kala guursatid." Ma dhihi lahayn miya adiga?
Horaa kugu sheegay, hadday iida iga codsato waay, laakiin hadday labadan naga soo go'an, inta cimriga ka dhiman waa soo joogeynaa. Aad iyo aad.
Okay. Aha.
Suu sheego sax.
Saas waay.
Wax kale ma jiro.
Wow. Dhib ma leh. Ilaah waxaa idinka baryaa inaa ilmo badan badan dhashiin. Wax kaloo dhihi kara ma waa iska example eh.
Insha Allah.
Sax.
Markii caadi la isku weydiiye, markii reality imaadana waa kala labo. Anaga hadda lacala ka hadlanay, laakiin waxaas haddii real u imaadaan waxaa laga yaabaa in hadalla kale ku hadashiin iyo si kale wax noqdaan.
Adi wax ma ku weydiiyaa?
Weydiin kartaa.
Adiga awlaad ma haysataa?
May, weligii ma guursanba. Aha. Laakiin naagta ugu jecelaya haddii saas ku dhacdo, aniga naag kale waa guursanaa. Ma baryaa xitaa.
Hadda adi ma guursan rabtid miya?
Yah?
Ma guursan rabtid miya baleen?
Insha Allah waa guursanaa. Su'aalo ka kooban ayaan weydiin doonaa. Waa ilaa shan su'aal aan umaleynaa.
Diyaar waay.
Waa tartan laakiin taas.
Tartanka naga daa.
Maxaa u diideysiin tartan?
Tartan noocee?
Diyaar waay.
Tartanka waxaa waaye shan shay oo ninkan ku saabsan aan ku weydiinaa, adaa ka jawaabaysid. Asagana jawaabtu saxduna siinaa. Marka waxaa ogaanaynaa yani aqoonta qofkan u leedahay oo kale intee ka heli kartaa, intee ka heli kartaa.
Dooqa camal ah.
Labadiin yaa qofka kale aad u yaqaan horta?
Iyada.
Iyada loo iska dhahaya dabcan.
Adiga maa taqaanin mise saa ku aqaan zaaid saa umalaynaysid? Dadka moogtahay, dad waxaa jiraan qofka aad u akhriya, xasuus leh, iyo dad waxaa jiraan I don't care iska moogta.
Horta I don't care ka ahay ani wallaahi. Daacadii laga hadla. I don't care ahay. Macnaha qofka saad musii tixraacayo.
Adigana ma xasuustaa? Adaa roon marka.
Asaa iskeena hadda.
Okay, waa ogaanaynaa. Su'aalaha ayaday ku saabsan yihiin adaan ku weydiinayaa, isku maraa jawaabaysiin. Easy mo.
Hay.
Easy waay iyada xataa.
Okay, aha, su'aalaha ayay ku saabsan yihiin?
Iyada.
Shamsay ku saabsan yihiin. Yaa ka jawaabaya?
Aniga.
Adiga marka aqoonta ayad u leedahay unba ka jawaabaysaa. Waxaa laga yaabaa inay sax noqoto ama inay qalad noqoto.
Qalad noqoto.
Jawaabta saxda yaa haayo? Ayadaa haysa, maadaama su'aalaha ayada ku saabsan yihiin.
Sax waay.
Okay, waa bilaabanaynaa.
Sax.
Aha, su'aasha ugu horeysa, inta walaala ee Shamse la dhalatay. Su'aasha ugu horeysa saas waaye. Ayada waa ka saaraysaa, inta soo hartaa sheegaya. So okay, ma hal mar wada jawaabaysin yaa? Kow, labo, saddex, go.
Lix.
Afar. Lixdii intee ka keentay?
Maxaa wiilash ma tiriso samee, gabdho lama tiriyo sama.
Wiilasha waa dhintay sooma? Allah u naxariisto.
Maya, hadday dhintay hataa tirinaya soma. Qofka doon dhinto waa la tirinaya soma.
Ilaa waa kula dhashteen soo.
Wixii ii jooga la sheegay hadda.
Adiga meeqaa kula dhalatay?
Macnaha way badan yihiin hadda suu sheegay. Like afar wiilal dhinteen.
Afarta maxay ahayn? Gabdhi miyaa adi?
Wiilal.
Maya, afarta aa sheegis maxaa adi?
Afarta macnaha waxaa waaye saddex gabdhood iyo hal wiil hadda wax jooga.
Wax jooga.
Ana haddii lagu daro maxaan hayaa?
Shanaa ku noqonaya. Maxaa u dhehee gabdhi bis maa sheegay haddii hal wiil tiris already way saxan tahay
Ama waa nool yahay wiilkaas.
Wiilka waa nooli, laakiin kuwa kale way dhinteen.
Yaa dhintay?
Allah u naxariisto walaalay.
Meeqa?
Afar.
Afar hadday nool yihiin, afarna dhimid, sideedaa dhihi lahayd. Weli waa khaldan tahay.
Wuu khaldan yahay.
Haa, ana waa khaldan. Ma sheegay.
Okay.
Ay ka soco.
So su-aasha ugu horeysa waa qaladay.
Diyaar waa.
Okay, su-aasha labaad, heesta Shamse ay jeceshahay. Okay, one, two, three.
Dayax.
Ha igu nicin hanti la'aana jeceshahay.
Dayax ma qaad?
Maya, maya.
Dayax ma qaadin laakiin mar walba.
Heesta Dayax qaado aa jeceshahay teeba?
Heesta Mareexaan.
Maxay Mariixaane dalkii haashaday Mariixaane.
Taasaa ku haystaa.
Heesta favorite-ka taas waa adiga.
Haa.
Ba maxaa u sheegaya ha igu nicin hanti la'aan waa favorite-kaadi. Ma booday?
Waa boode.
Heestaas maxay ahayd? Yaa qaad heestaas?
Heestaas waxaa qaaday Dadka hore qaaday.
Farxiis.
Ha igu nicin hanti la'aan.
Heestaas ma dhegeysta adi?
Mar hore dhegeysanaya.
Laakiin ma jeclid?
Waa iska dhegeysan jira awal, laakiin hadda Favorite maaha.
Favorite ma? Favorite waxaa waaye?
Mareexaan hadda la soo baxday taas.
Hadda soo baxday.
Mariixaane.
Wixii cusub baa caalamkaa jecel maaha.
Okay, taasna waa qalada adiga. Su-aal ayaa qaldoy ninkan.
Iidaa booda ma.
Ma boodin, ma boodin.
Anama boodo, wixiyga ka hadlay. Ma garanaysid. Sheeg.
Okay, su-aasha saddexaad, date of birthka ama dhalashada Shamso.
Taas ma aqaan, baa ugu sheegay.
Ma isku daysidba?
Maa isku dayi karaa hataa taas.
Macnaha sanadka.
Sanadka ma sheegi kartaa sanadka?
Sanadka camal.
Sanadka ma haysidba? Bish iska badaa, maalinta iska badaa. Aha, date of birthkaaga maxaa waaye? Hadda u sheeg bal, ha faa'iidaystee.
2000 June ka dhashay 10-keeda.
Meeqaa jirtaa?
Xisaab adigaba.
Ish xisaabta adaa taqaanid. Ishka meeqaa?
Istaa inta aan jira le waaba saba.
Meeqaa?
Adba calculator ku dhufo.
Anaa ii diray miya?
Haa, adaa ku sheegi.
Intaa jirtay ma taqaanid?
May, adaa sheegaysid.
Xisaab maxaa xaasidnimo 15?
Xisaab adiga. Yaa, maxay ta hoosaad geesibe?
Meeqaa waa?
22.
May, 2000 haddaa dhalatay, la 24 aa jirtaa dee, 22 maa soma?
23 camal adi. 23 camal, 24 loo sii socdaa.
2000 kana waa dhalatay.
Haa.
23 ana jire, 2024 na waa lagu jiraa. Miskiinisa be.
Waa usii socdaa, 24 usii socdaa, macnaha waa gelaya.
2000 bishii lixaad maa dhalatay?
Haa.
June. Already 24, 25 galaysaa.
Macnaha June aan dhashay, June 10-keedii baan dhashay.
Meeqaa jiray marka?
Macnaha 24 oo ku jiraaba already, macnaha waa sii gelaya ka wadaa.
Okay, su-aasha saddexaad mataqaanidaa tiri. Su-aasha shanaad waxaa waaye colorka ay Shamse jeceshahay. Okay, colorka ay jeceshahay jawaabtaad ma haystaadi oo saxda ah? Niyad waa kugu jiraa, adigna waa fikri kartaa. Okay.
Waa igu jiraa.
Kow.
Wuxuu kaadiiba colora ka jira.
Kow, labo, saddex, go.
Madow.
Black, madow.
One point ay haystaa. Meeqa su-aal ku weydiiyey? Four. Okay, su-aasha waxaa waaye Shamso cunugeeda ugu horeeya ma wiil inuu noqday jeceshahay ama inay gabar dhasho? Okay, wax adiga jeceshahay waa ogtahay Soomaali saxda ah?
Haa.
Adigana waa ogtahay. Okay, kow, labo, saddex.
Gabar.
Maxaa dhahday?
Wiilow dhahay, si jeceli waay.
Kama sheekaysan miya? Kama hadlin?
Toos u boodaysaa, idaa boodaysa, dulmi waxaan.
Gabaraa jeclaa inaan timaha xirxiro oo qurxiyade.
Okay. Aha, ma ka hadlin miya marka?
May, waa ka hadalnay. Waa booda hadda, wiil ahayd balanka waa booday, waa iskala wareejisay.
Ma isbedeshay mise?
Dooqeyga ma ka hadli kariyo.
Haa, weligaa wax jeclay.
Waa iskala wareejisay.
Haa. Macnaha dooqeyga waxaan ka hadlay, like waxaan jeclahay gabar waaye. Hobseeda saa galay.
Ofsar asaa galay. Okay.
Waa ku sugaysaa adina shanta su'aal. Anaa ogolahay.
Okay. Okay.